Intaas xaajiga haddaan ka gudbo, waxaynu ku jiraa marxalad runtii dalku aad iyo aad ay u adag tahay, wax badanna iska dayacan yihiin. Ergadaas Xamar aan ka qayb galay oo shirgudoonka ahaa, madaxweyne Farmaajo baanu la hadalnay. Waxaanu kala hadalnay oo noogu weynaa munaasabad gaara buu noo sameeyey, nagu casimay raggayagii Puntland qayb ka mid ah. Waxaanu noogu muhiimsanayd oo aanu kala hadalnay waxay ahayd khayraadka dalka. Waxaan usoo qaatay ma gabaygii Cali Cilmi Afyare, Shiinuhu gargaarku baxshay waa loo gudboon yahay, idinkoo garsoorka iyo xaqii nagu garjiidaya Boosaaso gaarsiiya waa gelin karaysaa. Madaxweyne, deeqihii dalku Xamar buu yimaadaa, annana gaariwaa baanu nahay. Waxaanu codsanaynaa wixii aanu xaqa ugu lahayn maanta, haddaanu shalay gaariwaa ahayn, maanta inaanu helo. Saasaan uga soo hadalay. Madaxweynehuna wuu inoo imanaya. Waxaan aad iyo aad u codsanayaa, waxaynu wax ku heli karnaa cod midaysan, cod midaysan oo dhaqan iyo maamul isku jira abaynu wax ku heli karnaa, oo waxa aynu xaq u leenahay aynu ku heli karnaa. Maxay ahayto, haddii gobolba af ku hadlo oo reerba af ku hadlo, wixii aynu xaq u lahayn baa meesha ka baxaya. Arrintaa waxaan codsanayaa in laga wada shaqeeyo midnimo si aynu u helno xuquuqdii aynu lahayn dhibaatinka madaxweynaha. Intaa haddaan intaa kaga gudbo, waxaan rabaa arrintii halakan ka dhacday oo ahayd mooshinkii wasiirada. Waxay ahayd wax aad nagu matelayseen oo aanu idiin dooranay, waana ku mahadsantihiin. Dee madaxweynaha ayaa caddeeyey oo wuxuu yidhi waa qodob dastuuriya guteen. Marar badan horeanu anagu idinka filayna haddaanu shacabka ahayna suuqa joogno, laakiin maantay dhacda. Waxaan codsanayaa horta bal mooshin dambe oo meelu ku dhammaanaya inaan qaban, horta balaynu iska ilaalino. Horta waa marka koowaad. Midda labaad oo halkan aan ka soo jeedinayaa waxay tahay waxqabadka dalka. Wasaaradahaas aan soo mariyey haddaan taabto, markaan shaqada iyo shaqaalaha ahaa iyo dhallinyarada isboortiga, nin la yidhaahdo Gumbe Cali Buwaa diyaakoniya joogaya wuxuu iga saaciday garoonka Miro Awaajaan, Miro Awaaraa dhisay. Waagaasaana dayactir ugu dambaysay. Rag aniga reer ii xiga, been idiin sheegi mayo, way jeexjeexdeen gudihiisa, waa la cabirtay. Diyaakoniyaa la kaashaday, waxaan ku yiri waxaan idinka codsanayaa arrintaa inaa iga saacidaan. Waxaa laga sameeyey VIP d, wax walbaa laga dhisay. Markaan isla garanay baan waxaan ku idhi waxaan rabaa furayaasha inay igu wareejisaan, laakiin bishuruud, waxaan rabaa laba qol iyo musqul iyo jiko gaar ah. Inta kale markaan isla qaadanay, qolalkii lagu bedelanayay, VIP dii, fadhigii, wixii qalabkii, labadaa inaan dhisa. Maxaa karta? Waxaan ku yidhi nin waardiya baan u rabaa, weliba nin xoogaa laga boqo oo la tuhunsan yahay baan qori u gaday, hortiinaan ka qiranayaa. Waxaan ku idhi meeshaa wixii aan dhallinyaro sports ahayn oo soo gala oo tuug oo raba inay jeexjeexdaan, anaa la ii soo doonaya magtiisa, foorka ku dhufo. Saasuu ku badbaaday. Waxaan garanayaa waxqabadka ugu yar markaan hadda dib ugu noqdo, dhallinyaradii inoo soo hoysay maanta qaran Soomaaliyeed koobka ka soo qaaday Puntland igay wax ku barteen. Waa inta ugu yar oo waxqabad la taaban karo. Halkaa waxaan uga socdaa Siciid Maxamed Raage iyo tiimkiisii oo iga horreeyey waxay ka hadlaayeen dekedda iyo markab ku degay. Xaq baa u leedihiin, waa wax sax, laakiin waxaan rabaa inaan dekedda ku sii daro, maadaama anigu aan ka soo shaqeeyey, aqoonta aan u leeyahay. Waxaan aaminsanahay maanta inay shaqaynaysaa wax weyn. Anigu waxaan islaama rabay xirmaysaa, inkastoo xilligii Cabdiraxmaan Faroole xafaarad mar la keenayo wax laga qabtay. Baashaas waxaynu wax ku nahay waa daliilka aan u doono laamiga inuu hormaraayo iyo dekedda yartaa iga raalahaada waqtiga waa aan badiyey. Waxaan u jeedaa wixii allaale iyo wixii dalka oo waxqabad ah oo mashaariic ah waa inoo harayaan. Hebel waa yimaadaa, hebel waa taga, ilaa Cabdullaahi Yuusuf ka soo bilow, Allah u naxariistee, intee madaxweynehaynu soo martay, intaasi waa tegayeen, waa imanayaan. Laakiin waxa maraxa inoo noqonaya waxay noqonaysaa dalka iyo mashaariicdiisa waxa u haraya. Waxaan aad u codsanayaa mashaariicaha dalka fiiro gaara inaad u fiirisaan una dhegagulaataan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan u malaynayaa aad iyo aad mudanayaal, sida uu qabo qodobka 112aad ee dastuurku. Waxaa iskale arrintan golaha shacabka iskale. Qofkii dimuqraadiyaha qaba in caaqil sidaa lagu ansixiyo.
47. Yaa diidan? Cidna waa dhammaanba wey. Saasay ku ansaxday arrinta. Waa mahadsantahay mudanayaal. Xoogaa guddoonku wuxuu leeyahay wadatashi annaga iyo guddigayga iyo xilli dambena waa la joogaa. Waa siinaya. Okay, intaan taa ka hadlin, kelmad mahadcelinaan siinaya si u bixiya mahadcelinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenada iyo dhammaan golaha wakiilada, mudanayaal marwey saxaafadda, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. De aniga hadda waxaaba xasaanadii layga siiyey maxkamadii waxaaba waa igu beegteenoo halexleexan baabay tirahdeen baan u malaynayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa codka buuxa oo kalsoonida loo aad siiseen. Waxaana idiin ballanqaadayaa sidaas kalsoonida loo noo wada sharafteen inaan kuna shaqeeyo, waana.